Bismillaahi araxmaani araxiim. Allaahuma salli calaa sayidina wa nabiyana Mustafa calayhi salaatu wasalaam. Warar lagu kalsoon yahay baa iga soo gaadhaya Kismaayo oo Axmed Madoobe uu raggiisa kula sheekaystay. Wararkaa waxaa ka mida ciidamada jooga Garbahaarey in dib loo celiyo. Waxa aan la yaabay ciidamadaa xuduuddoodii jooga, dhulkoodii jooga, xuduuddii difaacaya, waxa Axmed Maxamed Islaam ku salliday. Arrinkaasi wuxuu igu noqday fajiciso. Waxaa kale oo la yaab ah, muxuu Axmed Kismaayo ku ururinayaa? Ma jabhad baa oo rabta inay la dagaalanto Itoobiya? Maxaa yeelay waan hadalkaa u idhi, Deni waa nin ciidamadii xuduudda joogay Ilaahay ku salliday. Axmed waxaan leeyahay, dawlad curdinaa dhalatay, ciidanku meel walba inuu joogo waa loo baahan yahay. Ciidanku waa ciidan qaran, ciidankaa qarankana dawladdaa xukunta. Shalayna dawlad baa xukuntay, maantana dawladdan cusub baa xukunta. Axmedow, dawladaha shisheeyaha ee aad u adeegayso indhahaa lagu hayaa, nin qof kastana waa u muuqdaa. Waxba kuu suurtoobi maayaan. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Axmed wuxuu ku joogaa sharci darro Kismaayo, dawladday u taallaa, laakiin inuu sharci darro ku joogo waan sheegay, waana sheegi doonaa. Mushkiladda hadda hadhay ee jirtaa waa Axmed Madoobe oo u shaqaynaya shisheeye. Axmedow, shalay maanta maaha, maantana berri noqon mayso. Soomaali dalkeeda way ilaashanaysaa, dawladdeedana waa ilaashanaysaa. Adigu way kaa soo dhammaatay slogankii ahaa Mareexaan baa Ugaadeen la coloobay. Sivini anigu waxaad Ogaadeen berri ka iibin doonto ma aqaan, laakiin taasi waa soo xidhantay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Meel kasta oo ciidamada Soomaaliyeed ay joogaan waxaan leeyahay guulaysta. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya ha noolaato. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Axmed Maxamed Islaan waa ninkii Siciid Cabdulaahi Deni dhabar jebiyey. Puntland muddo fara badan bay ku mintidaysay Axmed Madoobe, laakiin si wanaagsan buu ugu abaalguday. Wuxuu ugu abaalguday in xildhibaanadii ka soo baxay Jubbaland aanay Siciid u codayn. Anigu cidday u codeeyeen hadda ma aqaan, laakiin Siciid wixii uu filaayey iyo wixii uu ku tashaday Iyo wixii uu sugaayey iyo wixii uu Axmed ka rabay iyo wixii uu Jubbaland ka rabay, war ma helin Siciid Cabdilaahi Deni, waana meesha uu adhaxda kaga jabay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Axmedow, dastuurka akhri. Reer Garbahaarey hadday doonaan dowladda federaalka ay hoos tegayaan, dastuurkaa u bannaynaya. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, reer Garbahaareyna waxaan leeyahay, dantiinna waa dowladnimo, dowladnimadiinna ilaashada, ciidankiinna ilaashada, dalkana cadowga gudaha iyo dibaddaba ka ilaaliya. Alxaqiiqa, rabbana atina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar.